Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow muuqaal kooban aan kaga hadleyno qaaradan madow ee Afrika. Qaaradda Afrika waa qaarad ka mid ah qaaradaha laga helo meeraha aan ku noolnahay, waana qaaradda labaad ee ugu weyn toddobada qaaradood ee meeraha adduunkan. Qaaradda Afrika waxaa ku taala 54 dal oo xor ah. Saynisyahanno qaar ayaa aaminsan in asalka bini'aadanka inuu yahay Afrikaan. Afrika badkeeda waxaa lagu sheegaa inuu yahay 11,700,000 oo mayl oo laba jibaaran. Qiyaasta dadka ku nool Afrika ayaa ah 877 milyan oo qof. Magaalada ugu weyn waa magaalada Lagos ee dalka Nigeria, waxaana ku nool dad gaaraya 9.2 milyan oo qof. Dalka ugu weyn waa dalka Algeria, badkiisa wuxuu gaarayaa 919,595 mayl oo laba jibaaran. Horena waxa uu ahayd dalka Suudaan oo ahaa badkeedu 968,000 oo mayl oo laba jibaaran. Webiga ugu dheer waa webiga Niil, dhererkiisu wuxuu gaarayaa 4160 mayl. Haraha ugu weyn waa harta Victoria, dhererkeeduna wuxuu gaarayaa 26,828 mayl oo laba jibaaran. Buurta ugu dheer waa buurta Kilimanjaro, waxayna ku taalaa dalka Tanzania, dhererkeeda wuxuu gaarayaa 19,340 feet. Mid ka mid ah xaqiiqooyinka ugu xiisaha badan ee ku saabsan Afrika ayaa ah in dhererka iyo ballaca qaaradda ay isku mid yihiin, waana cabirka 4660. Afrika maaha oo kaliya qaaradda labaad ee ugu weyn, laakiin waa qaaradda labaad ee ugu dadka badan. Sidoo kale waxaa ku nool dad gaaraya 12% dadka adduunka. Nigeria waa dalka ugu dadka badan Afrika, waxaana lagu qiyaasaa dadka ku nool 120 ilaa iyo 140 milyan. Dadka ku nool Seychelles waxay gaarayaan 80,000 oo qof, waana dalka ugu dadka yar ee Afrika. Qaaradda Afrika waxaa ku nool qiyaastii 3000 oo qowmiyadood oo kala duwan, halka Nigeria oo kaliya ay leedahay ilaa iyo 370 qabiil oo si rasmi ah loo aqoonsaday. Ku dhawaad 2000 oo luqadood ayaa lagaga hadlaa qaaradda Afrika, mid walbana wuxuu leeyahay lahjad kala duwan, halka luqadda Carabiga ay tahay tan ugu badan ee lagaga hadlo qaaradda Afrika. Afrika waxa ay sidoo kale ku faantaa inay leedahay webiga ugu dheer adduunka, kaasoo ah webiga Niil, kaasoo socda ilaa iyo 4150 mayl ka hor inta uuna ku darsoomin badweynta. Waxa uuna maraa dhowr wadan oo ah Itoobiya, Suudaan, Uganda iyo Masar. Saxaraha ugu weyn adduunka waxa uu ku yaalaa Afrika, waxa uuna gaaraa ugu yaraan 10 wadan. Badkiisa waxaa lagu sheegaa 3.5 milyan oo mayl oo laba jibaaran. Daawada, halkan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, ha ilaawin inaad tiraahdo subscribe, siina share gareeya muuqaalkan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta.